Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa nala fadhiyaa abwaan ka mid a abwaanada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Somaliland, Abwaan Daahir Aadan oo ku magac dheer Gorgor. Abwaan, marka hore waan ku salaamaynaa, kuna soo dhowow mikrofoonka.
Aad baad u mahadsan tahay, qoraa Axmed Wacays.
Abwaan, waxaa jirta gabayo fara badan oo aada leedahay oo ka baxa idaacadaha iyo tifiyada. Bal ma looga waran marka hore gabayadaadaasi aan maqlay ee idaacadaha ka baxa, ujeeddadii aad ka lahayd marka koowaad?
Axmed Wacays, aad baad u mahadsan tahay. Gabayadan ujeedooyinka aan ka lahaa marka hore waa dadku si ay u gartaan oo ay u bartaan deegaankooda iyo khayraadka uu leeyahay iyo macluumaadada ay ugu fadhiyaan dhirta iyo ugaadha iyo deegaanka, sida nabadda oo kale, horumarka oo kale. Macluumaado badan bay xambaarsan yihiin. Waxaana ku rajo weynahay, Axmed Wacays, inaan ka daabaco buug suugaaneed haddii Alla.
Abwaan, buuggan aad noo sheegtay inaad qorayso ama aad diyaarin doonto, maxaa kugu kalifay, muxuuse ku saabsan yahay? Bal hadda nooga hor arrintaa.
Axmed Wacays, buuggan waxa igu kalifay wallaahi mas-uuliyadda culus ee Ilaahay ragga saaray. Waxaana ka mid a afkeennii la odhan jiray af Soomaaliga uu gabaabsaday. Waxaana laga yaabaa sida uu Gaari iyo dardaaran fara badan Allaha u naxariistay uu kasii bixiyey inuu adduunkaba lagaba waayi doono oo uu maranba doonaba. Afkeenni wuu gabaabsaday, taasuu ku saabsan yahay. Deegaankii waddanka ummadda Soomaalidu ku noolaan jirtay wuu nabaad guuray meel kasta uu yahayba. Arrimahaasaa igu kalifay, Axmed Wacays.
Waa hagaag. Buuggaasi markaa ma waxaad doonaysaa inaad dunida ku fidiso mise waxaad rabtaa mid adigu haysataa doonaysaa?
Maya, waxaan doonayaa inaan buuggan gaadhsiiyo dunida Islaamka ama dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Waa hagaag. Gabayadaadii hore way baxeen oo idaacadahay ka baxeen, bulshadana qaar badan way gaadheen. Imika miyaad damacsan tahay inaad wax damba duubto? Miyayse kuu diyaarsan yihin wax damba duubaysaa?
Haa, gabayo way ii diyaarsan yihiin. Gabay la yidhaahdo Bartilmaan ayaa isaguna ka mid ah. Imika waxaa ii diyaarsan gabayga la yidhahdo Mahiigaan, oo haddii aan kuu sheego, Axmedow, gabaygaa Mahiigaana inoogu soo horeeya oo ay inooga dambayn doonaan gabayada gabayga dhirta iyo ay inooga dambayn doonaan. Gabayga imika inoogu soo horreeya oo Mahiigaan la yidhaha, oo uu ku xigo gabayga Garxayawaan la yidhaha. Axmedow, gabaygan horumarka dalka ayaan kaga sheekeynayay. Mahiigaan baa la yidhaahdaa gabaygani. Maanta waa 12 jir. Waxa weeyaan gabaygan horumarka dalka ayaan kaga hadlayay inaanay u sinayn ninka dalka maal gashaday iyo ninka kale, inaanay u sinayn ayaan kaga hadlayay. Wuxuu kusoo baxay hudheelka Ambassador la yidhaahdo xilligii la dhisaayay, oo dunida oo dhami ama dadka oo dhami ay ku faraxsanaayeen intii aragtay ama maqashay.
Kaa yar dhex galo. Waxaad tidhi hoteelka ayuu ku saabsanaa. Marka markaad aragtay ummadda Soomaaliyeed ee horumarka samaynaysa iyo higsigaasi kugu dhashay adigana, soo ma?
Haa, markaasaa higsigaasi ugu dhashay, laydh xagga Rabbi ka socotayna uu ahaa. Gabaygaasi wuxuu isu daba fadhiyey tilmaan iyo hambalyo iyo duco ayuu isu daba fadhiyey. Dhinacna wuxuu kasoo tusaaleynayey fooqan Adna Hosbitaal oo waqtigaa isagana faraha laga qaaday oo ay shaqadiisu markaa shaqadiisa bilaabay ayaa isaguna tusaale ahaan qeyb kaga jira. Markaa nuxurku xambaarsan yahay, Axmed Wacaysow, waa inaanay u sinayn ninka dadka maal gashaday dalkiisa iyo ninka kale.
Waa hagaag. Bal abwaankii oo noo tirinaya isagoo arkay aragtidiisi, markuu arkay dadka Soomaaliyeed ama dadka ku noqon magaalada tan Hargeysa ee horumarka sameynaya, sida Adna Aadan oo kale oo hosbitaal Adna samaysay iyo weliba inan kale oo isna samaystay Ambassador Hotel oo markaa cusba, gabayadii uu ka tiriyey wuxuu yidhi sida tan.
Axmed Wacayd, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan markaa jaraa'idka Maandeeq ku soo qoray 2002dii bishii afraad, Abriil, maalin Arbaca ahayd, 3deedii ayaan qeybta fariinta akhristaha ku soo qoray jaraa'idka Maandeeq la odhan jiray oo codka dowladda wakhtigaa ku bixi jiray. Markaa gabaygan Mahigaan oo amar Ilaahay ku socday oo nuxurku xambaarsan yahayna ay ahayd sida aan kuu sheegay, Axmed Wacaysow. Waxba hadalkayaan kugu badinin. Gabaygii Mahigaan oo hambalyadiisii iyo ducadiisii iyo tilmaantiisii wata waxa uu ku bilaabmay sida tan: Hanad ninaan ahayn oon murtida howlkar ku ahaanin, hindisaha hagaagoma rakiibo habka kooraha, maaha hululuf hadallada murtidu halacsi meel dhow, habboonaan bay kale leeyihiin hilin bannaaneede. Halku gabaygu heegada duldhigay uu higil daruureeyey, hiyigaaga inta uu fadhiyanu hirarka soo dhaafin, guddi hubisa baa la hordhigaa heerka maansada eh. Ha yeeshee hugeedaan murti hoosba loo dayni, ka hirqada haddaan soo hudiyo hadalla miisaaman, hogobdhaca waxaan oga socdaa hilayga u saaray, haadin weeyi gabaygii hufani hiddana loo raaci. Ha yeeshee hadduun baan arkaa hirar kala dheere, ha'da maanso hooyaala gabay haabka kuma hayne, hiyigaygii waanigii ka jaray hibashadiisii, hadda uunbay daruur guuraysaa hibitiqaysaae.
Balaan hubiyo heerkay fadhida himiladu caawa. Hilaac baa dalkeennii ka hiray loo hanwen yahay. Horu socod hannaan baa jiriya haybad sharafeed. Haddii aad dalxiis tahay habboon habina doonayso, hirka badda haddaad soo martiya hawada guudkeeda, hogobdhaca Hargeysana timaad hadhaca heemaalka, hoteel habboon baa jiriya hawo nololeede, hawdun eeg hirkiisaad arkay hagar la'aaneede. Halka uu ku yaalla iyo habkuu hawada u haysto, helinkaa hortiisii mariya heegga sare buurta, heliilada heensaha ka shuba ha qabcadaadeeda, hareerahan buurahan hundude habkan lagu qayday, heegada diyaarada higsada harag garoomeeda, halbowlahan Hargeysa uu ku yaal hirna ugu muuqdo, habeen khadara wuu helay hanadkii hindisahan keenay. Hanka bilic habkiisii laygu haybad lagu soori, hanaankii ila isku noqdiyo hadhici muuqdheere. Hambalyo huteelkani wataa Hilaac Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiyo hiigsi nololeede, howlu gala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Haddii aan tusaalaha arliga hore usii raaco, hirka eeriboodka iyo had aan haabka sare gaadhay, hareer bidix anoo jira haddaan midigta hoomaayey, huteel hir ayaan arkay oo heega lagu beegay. Halkii aan ku taagnaa markaa hawada neecawda, hoobaansigay Hargeysina ahayd helimo hoosaadka, habkii ay isugu muuqdeen haddii aan hadaf ka faalleeyo, hindise gabay bay hormaray higil daruureed, iga hooya hawraarta culus hagarla'aanteeda, hogol curatay hiigaan onkuday hiriiriglaynaya, hanqadh dhibic leh higil iyo daruur hilay gadaamaysan, hariir yaale heegada bunniya hab u kala miiray, hilaac halaalcaleeyoo hirdama hab isu miisaamay, hujuun udug leh harmacaqayood heega guraroorta, hareer kale adoo jira hadduu hawo kugu keeno, hanqaltaagga heegada muhashe hiyiga u raaco, haybadiisii buu igu noqday halacsigii siiyey. Hambalyo huteelkani wataa Hilaac Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiyo hiigsi nololeede, howlu gala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Hiigaankii habeennimo onkoday haan kastaba gaadhi, hirka bari hareer iyo galbeed hilay ku wegaari, heegada halkii uu duldhigay laga hamuun beeli, habqankiiyo haraadkii hadh iyo hadafkii jilaale, hadhuub iyo habgeel wada dhaliyo hamaga heemaya, heellada habeenkii la tumo heeswalwaaleed, hirwaday habluhu jiibiyaan habdhic iyo luuqda, hiisha iyo halabsiga caleen heer u kala seexday, hufan darisa hoomaar dixile hadayaxa muuqda, hohobta iyo madheedhka isku maran himirta hoobaanta, hadafyada waxaan uga hadlaa himilada dheere, heerkaa barwaaqada ah buu ugu horreeyaa, horusocodka waa haybin jiray hanad miigeniye, hadduunbuu dalkeenni dhismay oon helay libintii. Hambalyo huteelkani wataa Hilaac Ambaasadoore, horyaalkii horseed ku noqdiye hiigsi nololeede, hawl u gala hanaankii dalka iyo horumarkii muuqda. Haadin weeyi taariikhdu way kala hufmaysaaye, qofkii qaranka heeray iyo ninkii horumar gaadhsiiyey, mid kastaaba hawshii uu qabtaa loo hordhigayaaye, ha ka dudin hawraarta runta iyo hadafyada muuqda. Hubi oo aadnaba eeg inta ay hawla saru qaaday, hubi oo aadnaba eeg inta ay hawla saru qaaday, haweentale intay dhaaftay bay gaadhay hanadkii, wataa hanatay qarankii hurdayee higilku saaraay, horu marisay hawl caafimaad haqabtirkeedii, haweenka iyo dadweynuhu hubaal hambalyow dire, hanfad maaha hadalkuna hadaaq iyo heella dhalanteede, horu socod qofkii hanan karaa loo hanwen yahay, horu socod qofkii hanan karaa loo hanwen yahay. Dhulka hooyo waa lagu hirtaa hoyga nololeed, hareer looma leexda iyo hal aan kugu habboonayn, hantidaada waa loo huraa horumarineed, haybad waxaad ku leedahay hubso oo haradii ciideed, Hargeysi waa hooyadii hadhka nololeed, ha yeeshee hormood bay u tahay horu socod dheere, hareertiisii hanad baa hinjiyey hirkii biliceede, huteelka hadal duca ah hawraar turaab halaan dareensiiyo, hadal duca ah hawraar turaab halaan dareensiiyo, halis iyo hantaaqe iyo hamudan huluca jilaaldh, ha kaa dayro mawluhu huqda iyo hadimo guuxaysa, hoori maal hadhuubkana u cule hadhac barwaaqoobay, ha'da deelka heensaha quraan iyo hogol nabaadiino, heega roob hibitiqa daruur lagugu soo hoori, hawe laydha hurdo caafimaad iyo hakah lagu reeyo, hogol caano hoodaalo farac halalac hoobaana, haybad barako hoo deeq nimcaa hab iswada gaadha, hanfi iyo kulayl haariye kuma halaakeeyo, howlaha adduunka ee hirdama hareer lagaa dhaafi, ha iilan hawe sare ahaw horumar qaraneeda, hoygii raaxa hilinkeeda nolol hadhkii lagu reeyo, haybadaada habdhiskaaga iyo hoyga gogoshaada, ha'da bisin ducaha qabtiraan kuu hinjinayaaye, hanaanka hoggaankiisa qabo hooda barakaale. Aamiin. Axmed Wacaysow gabaygaasi halkaa ayuu markaa kusoo dhammaanayey. Amar Ilaahay baanu ku soo baxay, idamka Ilaahay buu ku socday, waayo daantaasi berigaa way madoobeyd. Axmed Wacaysow, waagaas dadku horumarka wuu ku yaraa, higil madow baa saaraa daanta. Sidaa daraaddeed markaa waxa ummadoo dhammi ku faraxsanayd hudheelka dhismihiisa. Waxaanu ku kulannay wakhtiyadaasoo dadku ay sawirra ka qaadanayeen.
Dad fara badan oo isaga yimid debadda, sida gabadh Khatra la odhan jiray oo iyaduna Holland ka timi oo kale, iyo dad fara badan baanu ku kulannay, iyo nin Cismaan la idhaa oo isaguna xaggaa inagaga yimi Imaraadka, isaguna inagaga yimi. Marka Axmed Wacaysow amar Ilaahay ayuu ku socday. Waxaanan ku rajo weynahay Axmed Wacaysow in buug suugaaneed soo bixi doono haddii xagga Ilaahay laga helo taariikh suugaaneedka inuu ku soo bixi doono qaybtaa buuggaas ayaan rajaynaya insha Allah.
Waa hagaag abwan, aad ayaan u fahnay gabaygaas Ambassador ku saabsanaa ee aad sii hindistayba iyadoo dhismihiisii lagu jiro. Imikana aad moodo in hadalkaagii Ilaahay kaa aqbalay oo hudheelkii uu ducadii aad u ducaysay kuba shaqaynayo, heerkii aad la doonaysay gaadhsiisan yahay. Waxaa kaloo iyadana aad ka dhawaajisay inaad gabay kale oo la yidhahdo Gar Xayawaan aad ku dari doonto gabayadan imanka aad duubayso. Gar Xayawaan, ma xayawaankaad garta u qaaday? Ma dadka iyo xayawaankaad garta dhex marinaysaa? Bal hadda ujeedadiisa oo kooban horta nayarsi intaad gabayga duubin.
Axmed Wacays, aad baad u mahadsan tahay. Hortay waxaan tiriyey gabayo fara badan oo nabadda ka sheekaynaya. Sidaa daraaddeed Axmed Wacays oo markaan in badan gabayo badan tiriyey oo nabadda ka hadlaya ayaa waxaan dareemay dadka qalbigiisuba in aanu aad ugu sii dhuun daloolin xagga suugaanta iyo fahankeeda iyo murtida dadka badankoodu bar ahaan mooyaane. Markaa waxaan damcay inaan xaggii dadkii, maadaama nin badan waaniyey, aan u kaco maanta oo aan heshiis xayawaankii adduunka o dhan baa iswada qabsaday, Axmed Wacaysow.
Waay.
Xayawaankii adduunka korkiisa ku noolaa oo dhan, xayawaanka oo markiisa hore u kala qaab ayaan u kala qaybsan wax biyo dhexdood ku nool iyo wax bog ku socda iyo wax baabaca ku socda iyo wax baalla oo duula. Marka hore iyaga oo u kala qaybsan faraqyadaasoo sii kala kacaya ayaa iswada qabsaday oo aan dad ahayn wax alla wixii noola ahaayoo dhan ilaa intii microscope lagu arkayay. Sidaa daraaddeed ayaan gabaygan Gar Xayawaan ku alufay oo aan dareensiinayay nabaddu inay u dan tahay shay kasta oo nafley ah.
Marka xayawaanka laftirkiisii ayaad leedahay haddii aydan nabad haysanin idinka laftiinu ma noolaan karaysaan.
Haa Axmed Wacays, ujeeddadu sidaasay ku soo oraraysaa.
Waa gartay.
Markaa Gar Xayawaan baa la yidhaha.
Waa hagaag, bal hadda Gar Xayawaan aanu kula dhegaysano.
Haa, gubashada garashaa iskale xilla guud sudhaye, gamacsanuhu geydhiyo ma oga guux galaayuuse, garyaqaanku wuu garanayaa geedka guurtida e, gola nabada gacmo wada jiriya gacal walaalooba, guuluhu gargaaraa hantiya guusha libineede, gar xayawaan gabaygii la baxay gudban soo kici, gocomaale aargaydhamoogiida lagu tooso, garbasiman ugaadha gigtidhe geesu kala yaacday, goodirka gol dheer ka jabay goosha gura fuushay, gaadaha shabeelka isganay goosan ku ekaaday, garabroor waraabaha gurdamay ee geesta uga fiigay, geriga gebi ka dhacay gudub u laalaada, guduudanaha geesh dacawadaa guudka kaga meersan, garanuugta ganaf iyo biciid gulufku weesaaqay, gigta haadda xuunshada garbidan guudka sare guushay, guumays guluubada indhaha laga galiiliyoodo, galow geli ka foodhiya galaydh codad kala gaara, godcur fiinka oydiya gariir roobka gowriira, gorayada giriyaad ku nool gaga bannaan joogta, goray dirira gaaf wareega ubad guudka ka ilaasha, gura qolofle diin gala shareer gobo'da jiilaalka, gafla yili bakayle galab geesta oola booda, guuxaa dhidara gabal dhacay habeen geesta kaa raaca, gogorida digirunkurus golley iyo caaro, gergariira macooyada gawlo jirriqaaya, giir harimacad leh qarandida gawaanjeexda gulux jabiso gabal sumxaanyada leh wala gablaynaysa, intaasoo kala gaara oo gees u kala jeeda oo gaadhba gaadh la coli ahaan garu naqayaaye, golo nabada baan doonayaa inay guddoomaane, goormay wanaag garanayaan guusha danahooda. Guga hoora balanbaalis garan giiryo noocnooca, geesoole guraangur yaryare guudka ubax saaran, geesh diga walwaalo u badan geleel faaway ah, ceer garaaca doogga isku maran gelingilcoonaysa, hangaraarac gees jinac ka ura good islaablaaba, gubadka good islaablaaba, gubadka abuguri gasho goobe laga guuray, sangorofleh guuraha ku gana micida gaamuurtay, goosatada abeensada goglan giibaha dhagaxa, godfadhaan fadhiidda guntan gura u soo tuura, soo gurka dabagaalaha guudka oga eeg leh, goosashada gurashada carmada geedaha u saaran, gebiyada boonaha gala iyo gadaaflaha jiirka, goodaado gudgudaha da'aagaga u soo saaro, guluc dogoble qorratada gasheed guudka jidhif moodo, galabaxa mulac gariiriflahoo gees u kala yaaca, guutooyin shuuqshuuq ahoo gibil madoobaad leh, geesta kalena xoor guuxaya oo gumaadaaya, gadoodka wiil giirle oo gegada soo taagan, gacan maroodiga Cartamo ee geli rigaaxaya, Gabaarayda gafanaha gashbaxay gororsadaha dhiigga, guudka cawska junida gasha ee geesta ogamaagle, gunta boodhka kudkudaha gable ee geedka kaa kiciya, gidaarada dukhaan garabsada oo gabasho xeeleed leh. Guullaa abuuray oo ku ganay guudka noolaha eh, tagfi gees u boodda iyo injir gasha hugaameelan, gaafaha dhibiiq gala yaxoo gadaf caddaaneeda, cilmiga la gaadhaa gu weyn guudka duniyeede, mijirs goob intii lagu garto eenay ishu gaameelin, intaasoo kala gaara oo gees u kala jeeda oo gaadhba gaadh la colyahaan gar u naqayaae, golo nabada baan doonayaa inay guddoomaane, goormay wanaag garanayaan guusha danahooda. Waa gabaygii xayawaanka oon ganafna reebayne, duqsi gawle guradaga bakhtiga goob wisikha taagan, garabsiga intay wada galaan gujuf ku noolaata, godol aayad guulaa ka dhigay gadaad aragtaane, shinni gododle, gaameesho malab, gobannimo soor leh, gaadh kala dambeeye iyo gol wacan boqor u gaadiidda, go'aan dawlad gaashaandhig iyo guurti madaxeed leh. Galaayuus kaneecada gantee gama a kuu diidda, gurdamaha daayeerka gala guban iyo buuro, goosan goosan doofaar gayaxan oo gucle ku adeegta, ga'da kare sakaarada gashiday garan iyo deero, gaambigaambi saalamadhlaha gaandif soconaya, caligudda garbada geesta oga boodda, gabal dhacay shimbiraha gude ee guura kugu dhaafa, godka felaga garta ee dabayl goosh cimilada guura, gorgorka gudbe ee badaha gaadha qaaradaha, gobyahanka guuguulaha iyo gubudh xamaan yeesha, gelindiirta dhirtaxanyo gees isgiraangirisa, ayax guura gam ka siiya doog guduudka gaydhmoodo, daa'uus gilloon oo xariir guudka lagu gaadhay, rah go'aan leh gaaxinaya samir guga u gaashaantay, gunta ceelka cayayaanka gale ee gariiriflaynaya. Intaas oo kala gaara oo gees u kala jeeda oo gaadhba gaadh la colyahaan gar u naqayaaye, golo nabada baan doonayaa inay guddoomaane, goormay wanaag garanayaan guusha danahooda. Geediga qudhaantada gasha een gees u kala baydhin, garabsiga guranaysa quud gudaha geynaysa, guryo dheer aboor giijiyo garashadeedii leh iyo xuurta gandooda ee galka iyo kiish leh, Rooble dhac guduud iyo casaan gabaxley duulduusha, gurungurcoodka jirjiroole geed green ahoo saaran, caashabadhida goondhaysata ee gasha laangaaban, gobo dhiiga fiidmeerta leh ee galool ka laalaada, giirgiirka qudunquutaloo gudub u boodaysa, tuka guud madow godob tirsaday gucashadeedii leh, xidinxiito geydhamaysa oo goor kastaba qaaq leh, xiid gama a galluuban oo garab lamaaneed leh, geliyada gibidhlaynaysiyo golcad iyo qoolle, gaafaha bisada gunucsada oo guri ku weynaaday, gaadhka ayda gaydhaamisiya yeyda gaga meerta, galka webiga galabaxaya xaas gufan iyo jeerta, gunta badda inta wada gasho ee guulla ku ilhaanshay, gaadada nibiri golweyn goosatada buuxda, gurmadka hoombara gashoo gaadh digniineed leh, geesta kalena xuurada, geesta kalena gabramaanyada gabadh timaheed leh, gaxashka deeraga iyo kalluun guuta kala jaada, geerka qoqobka carsaanyada gees kasta u roorta, gaadiid qaad gamaanka iyo fardaha goonyadiiyo maalka giddigood. Intaas oo kala gaara oo gees u kala jeeda oo gaadhba gaadh la colyahaan garu naqayaaye, golo nabada baan doonayaa inay guddoomaane, goormay wanaag garanayaan guusha danahooda. Gundhaca gabaygu yuu ila gudbina waxaan ku soo goobay, geddu ma aha bila'aadmigaas gabay xilkiisiiye, geestoodii waanigii ka jaray gobo'dii waanada e, goor horaan ka quustay macnaha gaar wax ugu sheege, golihii xayawaanadan guurtida u diraye, ka guweyn gantaalaha riddadu garoon ciyaareede, galka hubi ninkaan garaninow geediraac ma leh. Waayahay Axmed Wacays, gabaygaa Gar Xayawaan isaguna halkaa ayuu Axmed Wacaysow ku soo dhammaanayay.